فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من فرق الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii La Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awooddan.
Barnaamijkeenan dhegaystayaal oo ah aqoon kororsi ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan intii aanu la kulanno waxaanu ku weydiinaa su'aala toosa, islamarkaana ciddii sida saxda uga jawaabta aanu abaalmarina guddoonsiino. Haddaba intiinii la socotay barnaamijkeennan shalay galab su'aal ayaa inoo taagnayd. Su'aashaasi ayaynu galabtana halkaasi kasii ambaqaadi doonaa, bal inaynu helno ciddaa sida saxda uga jawaabta iyo in kale. Qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay galabta barnaamijkeena aan weydiiya magaciisoo saddexan.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan iyo Aflaxinog iyo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay. De anigu macruuf waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Su-aasha aad soo wadaba un baan isweydiinayaa, talo matu kuu fudud mise tu kaa fajicisay noqonaysaa?
Waa hagaag Faaduma, mar kale ayaanu ku leenahay soo dhowow. Su-aaluhu kolley waa iska nasiib, inay adkaato way dhici kartaa, inay fududaatona way dhici kartaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, shalay galab su-aal baa noo taagnayd barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Su-aashaasi waxaa odhanaysay, riwaayaddii Gaarabidhaan abwaankii sameeyey ama curiye kuma ahaa?
Horta su-aal culus baad i weydiiso. De anigu riwaayadaha inay igaba da'wan yihiin baan u malaysaa, laakiin bal anuu yara fikira ee aan sheeko yar ku soo yar wareego. Horta haddaan xoogaa ka yar muquuranayaaye, sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa. Ragga af Soomaaliga ku hadlaa inta badan waxay dood ka qabaan gabdhaha ay dee jeclaadaan inay dhaqaalo badan ku xidhaan, inay waxyaabo badan ku xidhaan. Laakiin waxaa jirta imanka Etoobiyada shishe ee weliba xagga xuduudka Soodaan xigta, inanta waxaa lagu xidhaa ninka guursanaya 7 sac oo isbarbar taagan inuu ka boodo. Markaa toddobadaa sac waxa soo joogsada rag kale oo hadduu ka boodi waayo iyagu halkaa ka boodo. Inanta jacaylkeediiyo gurigooda la dhisaa wuxuu ku xidhan yahay toddobadaa sac inaad ka boodo. Markaa inaan Soomaaliyaan weydiiyo, waxaan ku yidhi, waar sheekada noocaasi halkaa ka jirtee, inantii aad jeclaatay waxaaba kaa xigta 7 sacood ka boodo, adduunyana badanna lagu weydiin maayo, maxaad yeeli lahayd? Wuxuu igu yidhi, anigu waxaan ku odhan lahaa 7 sac kama boodi karaye, sidaa kaalayo igu raac. Hadda markaa raggii tartiib ma ogole, ma og tahay? Tajriibta way necab yihiin ragga Soomaalidu meel kastay dunida kaga nool yihiin. Mid kaloo iyaduna waxaa jirtaa Canfarta oo kale, ma aragtay, inanta markaa ninka loo dhisayo dee looba meheriyeyba, waxaa la yidhaahdaa hablo fara badan baa la dhex seexiyaayoo shalmada isku wada egna way huwadaan. Markaa waxaa la yidhahdaa inantii ka soo dhexel aad qabtay dee dumarka halkan hurda waa guri ay iswada madax iyo mijin duuban yihiin. Markaa inantii markuu halkaa dee galo, hadduu kolba midaan iyadii ahayn qabto, dee inantii ma guursanaya bay ka dhigan tahay. Markaa tajriibtaana inanow ka warran baan idhi. Wuxuu yidhi, anigu waxaan odhan lahanaa aniga kolba maraha isugu kay duubine, sidan ma igu raacaysaa? Midda kale waxaa jirtaa dalkan Thailand, wiilka iyo gabadhu markay isjeclaadaan waxaa la yidhaahdaa nasiibkaaga tijaabi. Way isjecel yihiinoo hadda naftaaba u kala baxaysa, laakiin meelaha biyomareennada ah waxay geeyaan laba salladood oo yaryar oo mid walba calaamad gaara u leeyahay, midba shamac yarna dushoodaa laga shidaa. Markaa biyahaa la duldhigaa, markaa biyahaa socdaa haddii ay labadaas salladood ilaa intay ka libdhayaan sii sidaanna, iyaguna way isku farxaanoo halkaasay isku guursadaan. Haddii laakiin labadaas salladood mid ka midii rogmato ama labaduba rogmadaanna, bartaasaa lagu kala dhaqaaqa. Marka horta dhaqanka guurka aynu dee meelba caan bay ku tahay waxe horta bal sidaa oola socdaan da'yartu.
Haddaynu su-aashii ku soo noqonno, sheekooyinka intaasi kaga nimaadno, riwaayadii Garaabidhaan abwaankii curiye kuma ahaa?
Horta waan ka yar gabanayay su-aasha, laakiin ilaahayow astur, ilaahayow astur. Haddaan abwaanada soo wada saaro qaarkood, talow kumaan idhaahdaa, waxaan u malaynayaa abwaan unbaa layga rabaa inaan soo qabto, soo maaha? Abwaankii sameeyey la saatirow asturey, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Ninkii sameeyey riwaayaddii Shabeelnaagood ee heesaheedii ay ka mid ahayd wax beddelay kuwii hore, bala geesa dheeroo baratamaya suuqoo buul madaxa saartee naabi'ise dhaqankii maxaygii ka baydhee hablow ma isbar qabataan, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Xasan Sheekh Muumin ayaan ku adkaysanayaa.
Su-aashaasi sidii saxdahayd baad uga jawaabtay, aad baad mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaadna siisay. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad iyo aad. Anigu waa markii afraad in la kulmo barnaamijkan, mar waan ku guul daraystay, laakiin saddexdii kale waan gartay.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Su'aalaha iyo barnaamijkeenna, dhegaystayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Injineere, halow. Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiq kuu keento, intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiistamay maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, cilladdu waa oliyadee. Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haye, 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 injineere. Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye, ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarkaasi xayeysiiskana, dhegaystayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno, mar kale aynu dib ugu laabanno dhinacii su'aalaha iyo barnaamijka. Ugu horreyn, magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan waa Idriis Mawlid Maxamed.
Caydaruus, soo dhowow aan ku leenahay mar kale. Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, goorme ayuu geeriyooday feedhyahankii caanka ahay Maxamed Cali Kalay?
Haddaan su-aashaas ku dayo, 2003-dii.
2003-dii. Isku day wanaagsan, semadaasiibin. Rabadaan kariim baanu ku leenahay. Ku soo dhowo barnaamijkeena Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horreyn, magacaaga saddexan.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu Mustafa Maxamed Aadan Gabyaaye, ku dhowahay barnaamijka.
Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su-aashaas sida saxda uga jawaabto, Aflax Inog ayaa abaalmari guddoonsiin doonta. Haddii kalena aqoon kororsuun bayna noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, goorme ayuu geeriyooday feedhyahankii caanka ahay Maxamed Cali Kalay?
Su-aasha haddii aan isku dayo, wuxuu geeriyood malaynayaa 1994-kii.
94-kii. Isku day wanaagsan, semada siibin. Rabadaan kariim baanu ku leenahay. Aan hore ugu sii socdo barnaamijka. Ku soo dhowow, magacaaga saddexan.
Cabdicasiis Cali Cismaan.
Cabdicasiis, isla su-aashaan saaxiibkaa weydiiyey baan jeclay inaan ku weydiiyo. Feedhyahankii Maxamed Cali Kalay imsadii ayuu geeriyooday?
2023-kii baan filaya marka isku dayo su-aasha.
Isku day wanaagsan, semada siibin. Rabadaan kariim baanu ku leenahay. Rabadaan kariim. Weli barnaamijkeena ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog ayaynu ku guda jirnaa. Ugu horreyn, magacaaga saddexan.
Xasan.
Maxamed, su-aashaan asxaabtaada weydiiyey baan jeclay inaan ku weydiiyo. Feedhyahankii Maxamed Cali Kalay imsadii ayuu geeriyooday?
2019-kii.
2019-kii. Isku day wanaagsan, waa dhaweysay, semada siibin. Rabadaan kariim baanu ku leenahay. Barnaamijkeenii ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog ayaynu weli guda jirnaa. Ugu horreyn, magacaaga saddexan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan, su-aal baa goorahan ba noo taagnayd, asxaabtaada inta badan waan weydiinay, ilaa hadda cid sida saxda uga jawaabto ma hayno. Waxaan jecelahay ama rajaynaya inaad noqoto qofkii sida saxda uga jawaabi lahaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, feedhyahankii Maxamed Cali Kalay imsida ayuu geeriyooday?
Feeryaankii Maxamed Cali Kalaay waxa uu geeriyooday 2016-kii.
Sidii saxda ahayd baa su-aashaasi uga jawaabtay. Aflax Inog ayaa abaalmarin guddoonsiin doonta. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Wallahi aad iyo aad buu fiican yihin, maasha Allah, aad baa idinku hambalyeynaya.
على خير الوجود ومصدع نبينا والأملاك والرسول.
ساد
Guud ahaan galabta, dhegaystayaal, barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi haynoo joogo. Intaynu berri galab hadahan oo kale mar kale hawada ku kulmi doonno, aniga intii kale igala qayb qaadato waxaan idiga teganaa sidaas iyo Ramadaan kariim.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.